Assalaamu calaykum. Maanta waxaan halkan ka sheegnaa ama kasoo duubnay video ah aan ugu talagalnay inaan ku sheegno ama aan ku shaacino xafladda maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo ka dhici doonta, insha Allah, magaalada Frankfurt. Markaa video hore aan soo duubnay ugu jiray, markaa videoga hore hordhac buu ahaa. Maanta waxaa halkan wada fadhiya guddidii qabanqaabada xafladda iyo ururka dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ee SYDR oo xafladda wada qaban doona. Marka informationkii oo intaa kasii faahfaahsan waxaa idiin haya walaalahay ama dadka nagu xiga. Marka waxaan kusoo dhaweyn doonaa imika si sharaf leh guddoomiyaha ururka dhalinyarada, Jaamac Cabdi Gire. Tafadal mashkuura.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay afhayeenka ururka dhalinyarada Somaliland, Sharmaake Axmed Ismaaciil. Sidaa uu Sharmaaka sheegayba, anigoo ah guddoomiyaha ururka dhalinyarada Somaliland ee waddanka Jarmalka, waxaan maanta halkan iskugu nimi inaanu bayaamino amaba aanu war-saxaafadeedkan ku sheegno in xafladdii 18 May sanadkan, sanad guuradii 24aad ee kasoo wareegtay maalintii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la aasaasay, in sanadkan lagu qaban doono, insha Allah, haddii Ilaahay idhaahdo, Frankfurt Gross-Gerau. Kadib markii aan tashiyo badan la sameynay waxgaradka, dhalinyarada, haweenka iyo dadkii taladu ka godo jaaliyadaha kala duwan ee waddankan ka dhisan, aanu xog waraysi dheeraada la yeelanay, waxaa la isla gartay sanadkan in ururka dhalinyarada Somaliland uu qabto xafladda qarannimada Somaliland ee maalintii lagu dhawaaqay ee 18 May, oo insha Allah dhici doonta 16-ka bisha, haddii Ilaahay idhaahdo, 16-ka bisha May, maalin Sabtiya, Axadina soo gelayso. Waxaa sharaf weyn noo ah haddaan nahay ururka dhalinyarada Somaliland inaan xaflad aada loo soo agaasimay, waxgaradka waddanka, cid walba aanu ogeysiinay, sanadkan aan ku qaban doono, sidaan idiin sheegay, Frankfurt Gross-Gerau. Waxaanay noqon doontaa, insha Allah, xafladani xaflad taariikhda ku suntanaan doonta, maadaama qarankani uu yahay qaran 24 jirsaday. Dadka reer Somaliland ee waddanka ku dhaqan waa inay sidii qaran 24 jira hawshiisa ama 24 jir qof gaadhay oo aad dee da-diisu weynaatay waa in looga soo qayb galaa, lasoo camiraa. Waana inoo wada sharaf, waa maalinta qarannimada Somaliland. Aad iyo aad ban haddii ala badankeeda dadka reer Somaliland ugu kalsoonay inay kasoo qayb geli doonaan. Sharafna waanu haynaa, waana soo dhaweynaa. Ka guddoomiye ahaan, intaa wixii dheeraray waxaan u gudbin doonaa oo ka hadli doontaa guddoomiyaha guddida qabanqaabada, Muune Maxamed Daahir, oo inoo faahfaahin doonta halkay wax u marayaan, iyadoo guud ahaan iminka usoo dhamaadeen howluhu. Falyatafadal mashkuura, Muune Maxamed Daahir, kusoo dhawoolaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn waxaan halkan salaan weyn aan uga gudbinayaa dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta oo ay dunida daafaheeda ka joogaan. Salaan kadib, waxaan u mahad celinayaa dhalinyartan aqoon-yahanka ah ee ururka Jamhuuriyadda Somaliland oo daadihinaya xafladda iyo dhammaan intii ka wakiila, maxaan dhahday, qabanqaabada xafladda. Intaa kadib, waxaa noo casuuman oo xafladda 18-ka May aanu ku casuunay oo noo imanaya, insha Allah, wafdi ka socda Jamhuuriyadda Somaliland, wasiiro iyo xildhibaanaba leh, insha Allah. Waxaa noo casuuman fanaaniin aada u qaali ah oo shacweynaha reer Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeedba ay aada u jecel yihiin. Waxaa hogaaminaya musician Cabdirashiid Cali Xamari oo nooga soo kici timi doona waddanka Norway, abwaanaan ka maqnayn. Sidoo kale waxaa kamid ah fanaaniinta noo casuuman Idil Barkhad oo ah fanaanad qaali ah oo shacabweynaha afka Soomaaliga ku hadla iyo gaar ahaan reer Somaliland ay aada u jecel yihiin. Wadanka Ingiriiska, London, waxaa nooga soo kicitimaya Cabdikariin Raas oo nin qadiyadda Somaliland aad iyo aad ay ugu dheer tahay ah oo ummaddu jeceshahay. Sidoo kale waxaa noo imanayaa Cabdisamed Ilka Case oo London, waxaa ka imanayaa Denmark.
Sooma sidaas ha waddanka Denmark nooga soo kicitamaya. Waxaa meesha aan ka maqnayn fanaanka aadka loo jecel yahay reer Germany, waa Maxamed MB oo u diyaara fanaaninta inuu ku qaabilo iyo xidigihii Germany. Fanaaninta qaaliga baa noo casuuman. Waxaa sidoo kale xafladda aan ka maqnaan doonin saddexda xisbi qaran madaxdooda, kuwa halkan waddanka nagula sugan iyo kuwa wadamada deriska nala ah joogaba. Waxaa sidoo kale iman doona kole wafdiyo ka socda wadamada deriska aanu nahay. Waxaan aada iyo aad usoo dhaweynayaa dhammaan shacabweynaha ku nool waddanka Germany iyo wadamada aanu deriska nahay. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada qalbi furan, gacmo furan, xaflad si heer qaran ah loo soo agaasimay. Waxaan kale hadalka hadda kusoo wareejinayaa agaasimaha ururka dhalinyarada, waa Maxamuud. Tafadal Maxamuudow, soo dhawo walaal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baad mahadsantahay Muuna. Waxaan ka salaamayaa marka hore dhammaan shacabweynaha reer Somaliland guda iyo dibad meel kastay joogaanba. Waxaan hambalyo halkan u dirayaa munaasabadda xafladda 18 May ee sanad guurada 24aad ka soo wareegtay. Sida ay ka sheekeeyeen mas-uuliyiintii iga horreysay, walaahay Gudoomiye Jaamac Cabdi Geere, Mune Maxamed Daahir, waxaanu fideoga maanta soo duubnay inaan halkan dadweynaha reer Somaliland ee ku dhaqan guud ahaan waddanka Jarmalka inaan ogeysiino in xafladdii 18 May ee sanadkan aanu ku qaban doono waddanka Jarmalka, gaar ahaan magaalada Frankfurt. Xafladdaas oo si aada loo soo agaasimay, waqti badan loo soo huray, oo dad badani shaqadoodii iyo howlahoodii qarannimada Somaliland awgeed ay waqtigooda u siiyeen, inaanu kusoo dhaweynayno dhammaan ummadda reer Somaliland gacmo furan meel kastoo ay joogaan, kuwa gobolka degan, wadamada jaarka, dhammaan waxaanu leenahay maalinta naga dhexaysa waa maalintan qaranka, waa maalinta aad ogtihiin, waa maalin aad dhiig iyo nafba loo soo waayey, waa maalin ay dumar ku rag waayeen, waa maalin carruur ku ogownaday. Markaa aynu walaalayaal waxaanu leenahay kasoo qayb gal wanaagsan, gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa. Xafladdu waa xafladdiinnii, dadka qabanaya waa dadkiinnii. Fadli tafadal mashkuura. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa walaashay Ubax, xogeeyaha ururka dhalinyarada Somaliland. Fadli tafadal.
Asalaamu calaykum. Dhammaan waxaan salaan u dirayaa dadweynaha reer Somaliland meel kastoo joogaan, dalka dibadiisa iyo dibadda, kuwa nagula sugan iyo kuwa dalkiiba jooga. Kolley hadalka maxaa hadhay, anaa hadhay looma hadlo, maxaa hadhay baa loo hadla. Wixii aan odhan lahaa kolley wax mas-uuliyiinta xisbiga ayaa soo yidhi, ururka aan dhehe laga raali noqdo. Marka maanta halkan waxaan u fadhinaa munaasabadda 18 Mayga, taasoo ah mid qof kasta oo reer Somaliland waajib ku ah oo qadiyadda aynu gaarka u leenahay, khaasatan haddaynu nahay dadkan qurbahan ku suganna, maalintaas aynu sugno sanadka dhan oo aynaan wadankii joogin, oo maalinta keliya aynu ku boorino wadankeena amba aynu inuu jiritaankeena ku muujino uu yahay. Marka waxaan ka codsanaynaa dadka ku nool wadankan Germany iyo wadanada jaarka ee soo gaari karaya si farxad leh inay noogala soo qayb galaan 18-ka 18 May, insha Allah bidnillahi kariim, halkaas oo ay kala kulmi doonaan aanu ugu nahay diyaar soo dhaweyntooda iyo raaligelintooda, wax fanaaniin iyo wax ay ku qancaana ay kala kulmi doonaan. Intaas baan doonaya inaan kusoo gabagabeeyo. Marka waa inoo maalinta 18-ka May iyo Gross-Gerlau, Frankfurt. Sidaa maaha? Marka aad baa umahadsantihiin.
Ugu dambeyntii waxaan mahadnaq ballaaran usoo jeedinayaa ururka dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland ee reer Germany. Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta halkan ka shaacinay waqtigii xafladda ay noo qabsoomaysay iyo wixii noo diyaar ahaa inaanu halkan idinka tusno. Xasuusin waxaa iga ah, xafladdu waxa weeyaan maalinta Sabtida ee Axadda soo gelayso, waxa weeyaan 16-ka May, saacaddu waxa weeyaan 7da ilaa 6da subaxnimo. Dardaaranna waxaa iga ah, tareenadu wixii 12-ka habeennimo ka horeeya way shaqaynayaan, laakiin 12-ka haddii gaadho way istaagayaan. Marka xasuusintaasaa iga ah. Waadan salaameynaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum.